Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabelle oo kaashanaysa Wasaaradda Deegaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ka daahfurtay kulanka qiimeynta xoojinta ka qaybgalka dowladda Hirshabelle ee hirgelinta qorshaha qaranka ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Kulankan oo muhiim u ahaa ayaa loo qabanayay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda Hirshabelle iyo bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Kulankan waxaa goobta ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle, Cabdulaahi Cabdaahi Xasan. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa Cabdirasaaq Mursal Maxamed oo ah la taliyaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada. Ugu horeyn waxaa halkaa faahfaahin kulankan ka bixiyey Cabdirasaaq Mursal oo ah la taliyaha wasaaradda deegaanka isbeddelka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Halkaana waxaan u nimi qorshe qaran oo la dhaho qorshaha qaranka ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada ee Soomaaliya. Qorshahaas oo sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya ay yeelatay wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ee waddanka ka jira, sidii wax looga qaban lahaa. Marka qorshahaas annagoo la tashiyo badan la sameynay qaybaha kala duwan waddanka, maamul goboleedyada, ganacsatada, bulshada rayidka ah, bahda waxbarashada, ayaa qorshahaasi la sameeyey. Qorshahaasi wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ka jira, meelaha u baahan in wax laga qabto, haddii ay tahay qorshayaasha ka hortagga leh iyo qorshayaasha la qabsiga isbeddelka cimilada. Si isbeddelka cimilada wax looga qabto, waa inaan wax ka qabanaa biyaha, caafimaadka, masiibooyinka dabiiciga, beeraha, yacni sectorska kala duwan, si dhibaatadaas hoos loogu dhigo. Marka qorshahaas ase qaran ahaan baan u dejinay. Hadda marka waxaan u soconnaa maamul goboleed kasta inuu qorshahaas oo kale isaguna yeesho mid isaga u gaar ah. Kaas isagoo u gaarka ah ayaan maanta halkan waxaan u nimi bal Hirshabeelle qorshahaasi inaan usoo bandhigno heer qaran, kadibna idinku aad samaysaan kii loogu talagalay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Idinku ka eegi doonaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay biyaha, beeraha, caafimaadka, masiibooyinka dabiiciga ah oo soo badbata. Marka insha Allah qorshahaasaan inuu jeedin doonaa, kadibna idinka ayaan waxaan idinka sugi doonaa idinkoo ku salaynaya baahiyaha deegaanka Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle, Cabdulaahi Cabdaahi Xasan, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Maanta halkan waxaan isku kin yeernay ee idiin casuuntay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada dowladda Hirshabeelle in aan ka yeelano qorsho cad saameynta ay ku yeelatay isbeddelka cimilada deegaanka iyo inaan u yeelano adkaysi isbeddelka cimilada mustaqbalka soo socdo. Saad ogsoon tihiin, isbeddelka cimilada saameyn joogta ay ku leeyihiin Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan deegaanada dowladda Hirshabeelle. Waxna waxaa waaye saameyn hadda na haysato oo damage inoo geysatay climate change. Waxna waxaa loo baahan yahay in adkaysi aan u yeelano mustaqbalka. Hadda saa ogsoon tihiin, caqabadaha ugu badan ee taagan laba qaybood oo kusoo koobaynaa waa abaaro joogto ah oo hadda nahaayo iyo biyobax joogto ah, fatahaado dhaca sanad walba. In sanadka qaybo ka midana abaaro ay jiraan oo dadku ay u barakacaan abaaro, qaybta kalena ay dadku u barakacaan fatahaado, waa wax ay keeneen isbeddelka cimilada keentay. Marka taas waa inaan qorsho cad ka yeelanaa sidii looga jawaabi lahaa dhibaatooyinka ay geysteen. Halkan waxaa fadhiya wasaaraddii biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha, waxbarashada, dhammaan wasaaradaha Aan rabno inay nala dejiyaan qorshahaas si looga jawaabo baahiyaha hadda taagan. Waxa kaloo u baahnaa waxay tahay sideen ugu yeelan karnaa adkaysi isbeddelka cimilada. Saa ogsoontihiin, hadda magaaladan Jowhar aan joogno kuleelkeeda aad u zaa'idayaa mar mar ka dambayso. Waana u baahannahay inaan la qabsano kuleelkaas, inaan adkaysi u yeelanno. Waa inaan marka qorshe ka yeelanaa. Haddaanan qorshe lahayn, dhibka imaanaya kama jawaabi karno. Marka waxaan idinka codsanaynaa Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada dowladda Hirshabeelle in maanta maskaxdiina shiishaan, wax badan aa ku dartaan. Waxa laidiin soo bandhigayo waa qorshe guud, laakiin Hirshabeelle deegaanadeeda deegaanada kale way ka duwan yihiin. Annaga waxaan ku tiirsannahay beeraha, xoolaha iyo dhaqaalaha buluuga intaba. Marka la fiiriyo degmo kasto siyay u saamaysaa. Degmadan Jowhar iyo degmada Cadalo isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Marka waxaa la rabaa si degmada Jowhar iyo Cadalo ay u kala duwan yihiin, ay Hirshabelle iyo Galmudugna u kala duwan yihiin saameynta isbeddelka cimilada u yeesho. Marka qorshe gooni noo ah oo Hirshabelle loogu talagalay inaan diyaarinaa rabnaa. Waan u mahad celinaynaa Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada dowladda Federaalka Soomaaliya taageeradeeda joogtada ah ee naga saacidayaan inaan qorshe yeelano, inaan adkaysi u yeelano isbeddelka cimilada. Idinkana waxaan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Insha Allah waxaan rajeynaya inta aad joogtiin wax badan inaad ka discuss garay doontaan, wax badan inaad ku dari doontaan qorshaha aan doonayno inaan qoranno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda qorshe cad bulshada iyo deegaanada Hirshabeelle dadka ku nool inaan u soo bandhigno qorshe cad. Sanadaha soo socdana inta ugu badan qorshaha qaran markaa fiirisiin ama NTP-ga markaa fiirisiin, 5ta sano soo socoto waxa ugu badan oo wax laga qabanayo waa isbeddelka cimilada. Marka waad dareemi kartay culeyska uu leeyahay. Afarta pillar, pillar ka mid ah waxaa waaye wuxuu ka hadlayaa sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada. Marka dowladda Dan Qaran aaday culeys u saartay in isbeddelka cimilada wax laga qabto. Adduunka o dhan aan hadda u guuray. Marka insha Allah dowladda Hirshabeelle waxay wax ka qaban doontaa dhammaan deegaanada ay saameeyeen isbeddelka cimilada, haddii ahaa lahayd droughtka, meelaha hadda aadka ay u saameeyeen. Insha Allah qorshe badan ka degan. Waxaa kaloo qorshe uu ka degan yahay nabaad guurka oo deegaano badan saameeyey. Waxaan wax ka qaban doonaa waxyaabaha ugu darnaada nabaad guurka deegaano badan u geystay, ka mid ah geedyahuudka. Isagana insha Allah wax badan waa laga qaban doonaa, qorshaan ka yeelan doonaa, mashaariic badanaa soo socoto. Sida mashaariicdaas looga faa'iidaystani waa inaa qorshe cad leedahay. Mar walbo baahidaada way caddahay, waxaa lagu siina waxbaa ku qabsan kartaa, laakiin hadday baahidaada caddeen waxba ma qabsan kartid. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kima, Somali Cable TV, Jowhar.